Hadduu Xumba Weyne xaaraan yahay, dhuuma badanana xalaal ma noqonayo. Maxamuud Xaashi Cabdi magal togan oo toosan oo layfa ayaa lagu weydiiyey oo qanci dadkaagaabaa waxaa ku waraystay wariye Xasan Galaydh. Waxaa laga weydiiyey mashruuca Xumba Weyne, wuu isbaraxay, wuu sheegay inaanu shaqo ku lahayn. Magacdilka Maxamuud Xaashi ee waxaweye cidda gaarka ay soo abaabulayso ee waxaweye aan indhaha ku hayno ee allahuma salli calaa Maxamed horena waxba ugu noqon waayey Maxamuud Xaashi magaciisa iyo siyaasaddiisa inuu ku sii taabo qaado mooye, maantana rag waxa weeye ma garanaysaa ee saameyntiisa iyo siyaasaddiisa ka baqaya oo ay filanwaa ku tahay xisbiga Kaha ama ururkii Kaha inuu xisbi noqdo oo og maalin dhowna inuu xisbi xaakim noqonayo ayaa sii ololaya. Waxaan leeyahay waad sii ololeysaan, barina waxaa arkaysaan Maxamuud Xaashi oo madaxweynaha. Haddii shacabku ay xisaabtamayaan, anugu waa muwaadin baana, dadka muwaadiniinta caqligoodu saliimka yahay, Maxamuud Xaashi Cabdi guddidii loo xil saaray mashruucii Xumba Weyne kama mid ahayn. Guddoomiyeyaal bay lahaayeen, guddi bay lahaayeen. Waxa weeye kuwaasaa xaq ule in lala xisaabtamo. Haddii la doono in laisla xisaabtamana, dhuuma badane, maxaabis badane, waxa weeye beebbeeb badane, BKM badane, xuduuddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yoocada joogtay oo oog la keeno, raggii saraakiishii Somaliland ugu sharafta badnaayo Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolka iyo saraakiishii ugu sarreeyay ay ka mid yihiin oo dhowr boqoloo nin gaadhayay iyo hubkoodii ayaa laga soo cararay maalin cad. Cid alaale cid wax iska weydiistay iyo cid waxa weeye ma garanaysaa meel xataa ey looma xidhan, hal qof iska daa ey looma xidhan. Ha laysla xisaabtamo. Annagu haddaan nahay taageerayaasha Maxamuud Xaashi, golahaasaanu keenaynaa mar labaadoo waxaan leenahay qanci dadkaaga oo waxa weeye ma garanaysaa mashruucaa dadku waxa weeye u qanci oo dadka jidbix in lays jidbixiyaana waa sax. Nuux Taani iyo Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddii hore iyo allahuma salli calaa Maxamed siyaasiyiintii soo abaabulaya mashruucan magacdilka ee Maxamuud Xaashi, nin walbaaba wixii uu shacabkan ka galbaday wixii ku maqan isaguna halkaa u soo fadhiisto.